Wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran. Warkan waxay noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda Soomaaliya ayaa maanta xiray qaar ka mid ah wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoona u diiday inay isticmaalaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada ayaana lagu arkaya wadooyinka iyagoo taagan, islamarkaana wadada ka celinaya gaadiidka BLK ay saaran yihiin dadweynaha iyo kuwo gaarka loo leeyahay, waxaana loo ogol yahay oo keliya inay maraan gaadiidka ay saaran yihiin mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale kuwa askarta dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda isgoysyada ay xireen ayaa waxaa ka mid ah isgoyska Tarabuunka, Taleex, Banaadir, wadada Makaal Mukarama iyo kuwo kaloo aada muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka. Sababta loo xiray wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxay tahay xilli ay maanta ay ku beegan tahay 14-kii Oktoobar, 3 sano ay kasoo wareegatay markii isgoyska Soobe uu ka dhacay qarax musiibo ah oo ay ku dhinteen in ka badan 600 oo qof, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Musiibada lagu xusuusanayo dadkii ku leeday qaraxaasi oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay ayaa maanta waxaa la filayaa in lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb galaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.